Gabadha tani in adeerkeed ayaa waxay ka dalbatay wax caawimaada, iyadoo markaasi baahan ama daruuftu ay ka tanbadatay. Hase ahaatee shardi wuxuu uga dhigay inay isku dhiibto si ay xoolahaasi u hesho. Laakiin waxaa dhacay markii dambe arrin qofna uusa filanayn. Qiso yaab la weeyey qisadaani, bilowga ilaa dhammaadka inanaga dhegaysto walaalayaal. Qofka markay asiibto ama ay ku dhacdo masiibo ama arrinkadiisa oo aad u weyn, naftiisa uma hayo meeluu ku badbaadiyo oo aan ka ahayn Ilaahay xaggiisa inuu cararo. Qofka markii dhulka ciriiri ula noqdo, wuxuu aaminayaa ama si dhaba u yaqiininayaa inuusan lahayn Rabbi meel aan ahayn. Waxaan idiin warinaynaa ama aan idiin soo gudbinaynaa waa qiso Rasuulka Ilaahay uu noo sheegay sala Allahu caleyhi wasalam, xadiis saxiixa. Rasuulka Ilaahay wuxuu nooga warramay saddex nin oo ummadihii hore ka mid ahaa. Qiso iyo arrimo ayaa qabsaday nimankaasi. Arrimahaasi cajiibka iyo cibrooyinka ay leeyihiin daraaddood ayaa Rasuulka Ilaahay inoogu sheegay sala Allahu caleyhi wasalam haddaynu nahay ummaddiisa. Saddexda nin waxaa ku dhacay arrinkadiisa oo la yaaba oo xanuujisay. Markii arrinkan u qabsaday, waxay aamineen inay geeriyoonayaan oo nolosha uga dhammaatay. Mid ka mid a saddexdaasi nin wuxuu lahaa qiso labada kale ka duwan oo cajiiba, qisadaasoo saamaynteeda leh, waxayna ku saabsan tahay gabadh ilmo adeer ay ahaayeen oo uu jeclaaday jacayl aad u daran. Inuu gacanta ku dhigana waa kari waaye, laakiin fursad buu damca inuuga faa'iidaysto. Maalin maalmaha ka mida waxaa kulmay saddex nin oo saaxiiba ahaa oo ka ugaarsada duurka si ay irsaaqadooda uga raadsadaan. Waxay isku waafaqeen inay israacaan oo ay aadaan ugaarsi. Safar bay galeen, magaaladii bay ka fogaadeen. Waxay rabaan inay soo ugaarsadaan, kadibna ugaarta ay iibiyaan si ay lacag uga helaan oo markaasi quutul duruurigooda ay ku daberaan. Markay baxeen ayagoo ku sugan meel hawda ama dhir badan, waxay raadinayaan inay ugaar isha ku qabtaan. Hase ahaatee roob waxaa bilaabay samadii, roob aad u weyn mahiigaana. Roobkii mahiigaanka markuu yimid, meel ay uga cararaan ayay feerfeeriyeen. Kadibna waxay arkeen buur u dhow god ka hoos qodan. Ayagoo degdegaya ayay godkii galeen buurta hoostiisa ku yaalay si ay roobka ama daadadka biyaha uga fakadaan ama ay uga badbaadaan. Daqiiqada kadib gelitaankoodii godka ay galeen, dhagax weyn baa buurta korkeeda ka soo dhacay, dhagaxaasoo isku gudbay iridka ay ka soo galeen. Arrintiibaa ku cakirantay raggii. Dhagaxii soo dhacay dhagax aad u weyn buu ahaa oo ragga uga xooga badan, rag aysa qaadi karin ama aysa durkin karin. Hase yeeshee wuxuu ku soo aaday oo isku aadiyey godka afkiisii. Afkiibuu ka xiray godkii, ayagana gudahay ku jiraan. Waa mugdi carrada, cid kale ma oga oon Rabbi ahayn inay meeshaasi galeen. Roob ayaa meel kasta ka da'ay. Waxay yaqiinsadeen inay halkaani ku dhiman doonaan. Bilowgii way isku dayeen inay dhagaxaani iridka ka riixaan, hase ahaatee waa kari waaye. Awooddoodii bay isku geeyeen, dhagaxii waa ka dhaqaaqi waaye meeshii. Waxay isleeyihiin noloshiina la badbaada oo dhagaxa iska riixa si aad godka uga baxdaan, maxaa idin soo geliyey, ayay isku canaananayaan. Hase yeeshee dhagaxu waa mid aad u culays badan oo weyn. Inay godka ka durkiyaan afkiisa waa kari waayeen. Kadibna waxay bilaabeen inay qayliyaan, weliba cod dheer, laga yaabo qof inuu jidkaasi marayo oo uu maqle. Qof dhibaataysan ama ciriiri ku jira wax walbuu isku dayaya oo isleeyaha waa ku fakan kartaa, laakiin meeshaani dadku waa ku yaryahay oo cidima soo marto. Keliya waxaa meeshaan yimaada dadka soo ugaar doontaa. Xilliguna waa xilli roob uu da'ayo, qorraxdiina ay sii dhici rabto. Marka axad meeshaani ka dhow ma lahan, fursado ay ku badbaadaan ooma muuqadaan. Waa isdhiibeen. Markaas saddexdii mid ka mid ah ayaa markii dambe fikrad soo jeediyey oo wuxuu yidhi: waxaan arkaa nin walba oo camalka wanaagsan ee aad horay u samaysay Ilaahay ku bari. Ilaahay mooyaane cid kale nama badbaadin kartee. Wax keliya noo haray waxa weeye in aan Ilaahay magan galno, aan barino, laga yaabo inuu naga ajiibe. Ninkii wuxuu yidhi marka mid walba ha sheegto wixii Ilaahay agtiisa u yaallay ee wanaaga horay u sameeyey. Ku tawasul oo waxaad tidhahdaa: Ilaahow, waxaasi daraadaaban u sameeye, Ilaahow maanta gargaarkaadaan u baahannahay oo deg dega. Fikraddaasuu soo jeediyey nin ka mida raggii saddexda ahaa ee meeshaan ku xaniman. Nin walba waxaad samaysay Ilaahay dartiisna aad u samaysay Ilaahay maanta ku bari oo sirkuu ahaa. Camalkii saalixaad samayn jirtay Ilaahay ku bari, barakadiisa laga yaabo inuu Ilaahay kaaga ajiibe oo dhibaatadaadna kaa saaray. Mid baa bilaabay oo wuxuu yidhi: ilaa waxaan lahaa laba waalid, way weynaadeen oo da'bay gaareen, xaas iyo carruurna waa leeyahay. Waalidkay hameen kasta waxaan u keeni jiray caanaha ariga si aan u waraabiyo ama aan u siiyo u cabsiiyo waalidkay oo da'a. Hooyo iyo aabbo markay dhargaan ayay seexan jireen, kadib baan carruurtayda iyo xaaskayga siin jiray wixii soo hara. Maalin maalmaha ka mid a, Rabbiyow, waxaan ku soo daahay shaqadaydii. Guriga markaan soo gaaray oo caanihii u keenay waalidkii ama hooyaya aabbe, waxaan arkay buu yidhi ayagoo seexseexday. Hortay bay jiifsadeen, mayse cashayn oo waxay cabbeen ma jirto. Waxaan qoonsaday buu yidhi inaan kiciyo hooyo iyo aabbe oo hurdada ay ku jiraan aan ka kiciyo. Waxaa kaloo nacay buu yidhi inaan ka tago ayagoon cashayn. Habeenkii oo dhan dhinacooda ayaan fadhiyey oo xilliga ay iskoodu soo toosaan ayaan rabaa buu yidhi caanaha inaan siiyo, gacantaana ku hayaa caanihii. Waxaan sugayaa inay soo toosaan si aan caanaha u siiyo. Carruurtayduna waxay ahaayeen kuwo isku kay jiidjiidaya oo dhahaya: aabbaa annaga caanahana sii gaajana haysee. Anna waxaan diinayaa waalidkay in qof ka horreeya aan wax siiyo. Waalidkay ka hor qofna inaan wax siiyo ma raba. Waxaan ahaa buu yidhi qof suga Anoo dhinacooda fadhiya waalidkay, carruurtiina si ay igu dulgalgalanayeen oo ay u ooyayeen ayay iska gam'een. Sameynkii o dhan sidaasay xaaladdu ahayd ilaa waaga markuu baryey la gaarayo oo ay soo tooseen. Markaasaan caanihii siiyey, kadib baan carruurtaa inta soo hartay siiyey. Ilaahay wadaad og tahay, waaba og tahaye, sidaas inaan u sameeyey daraadda iyo cabsi adiga aan kaa cabsanayo. Ilaahu maanta farajkaadaan u baahannahay, gargaarkaadoo deg deg ah, xaaladdaanaan ku sugannahay, dhagaxa waan xiray, Ilaahu naga durki. Sidaa markuu ku ducaystay ninkii koowaad, dhagaxii baa qayb baa jabay ilaa ifkii qorraxda uu soo galay. Habeenkii o dhan meeshaasay lagu jireen, laakiin intaa yartaa uu dhagaxu ka jabay qofna kama bixi karo, waa meel yar oo cidhiiriya. Waxay isku dayeen inay halkaasi ka baxaan, laakiin meeshu waa meel yar, qacan unbaa laga bixin karaa. Ninkii labaad baa Ilaahay baryey. Ninkii labaad wuxuu yidhi: Ilaahu waad ogeyd, waxaan lahaan jiray gabadh ina adeertaya, aad iyo aadna waanu jeclaa, waxaan kaloo jeclaa inaan gacanta ku dhigo, laakiin way suurtageli weyday. Maalin maalmaha ka mid a ayay ii timid iyadoo xoolaheedii abaar ay laysay oo waxba haysan oo gaaja ay haysato, kadibna iga dalbatay inaan lacag siiyo. Xoolaha ayay iga soo raadsatay, laakiin waxaan ku yidhi: Xoolaha waa ku siinayaaye, shardigaygaan oofi. Waxay tidhi: Shardigaadu waa maxay? Wuxuu yidhi: Naftaada in aad ii dhiibtid oo isku kay dhiibtid mooyaane si kale xoola iga qaadi maysid. Way diidayba markii hore, waana iska laabatay, baadiyaheedii bay ku noqotay. Maalin kale ayay soo noqotay iyadoo abaartay baahidu ka tanbadatay, xaaladeeda sii adkaatay. Way ii timid ayuu yidhi. Markaasi waxay u eg tahay inay duruuftu ku khasbayso ninkaani waxa uu rabo inay yeesho. Waxay tidhi: Waxaa rabtid waan kuu samaynayaa, isee 100 diinaar. Waan farxay markaasi, gabadhii quruxda badnayd ee aan jeclaa een adeertay ahayd oo maanta i dhahaysa 100 diinaar isii, naftaydana qaado. Lacagtii baan u keenay buu yidhi, 100kii diinaar qacantaana ka saaray. Waxaana ku idhi: Naftaada ii bannee. Sidiiba yeeshay, daruuftaa ka tanbadatay. Wuxuu yidhi dharkaan ka siibay. Markaan ku fadhiistay buu yidhi lugaheeda dhexdooda oo aan rabo xaaraanta iyo xumaanta inaan sameeyo, ayaa waxay tidhi: Ilaahay ka cabso, meeshaani xaqeeda mooyaane si kale ha ku jebin. Yacni waxay ka waddaa haygu khasbin zina iyo faaxisho iyo xumaanteeda oo ha igaga faa'iidaysan baahida iyo haysa. Hadalkaasi markaan ka maqlay qalbigayga ayuu saameeyey, waana ka istaagay anoon waxba ku samayn. Waxaana ku yidhi: Iska kee cafi oo lacagta qaado, mana taaban ayuu yidhi. Hadalkeeda ay saamiyey, Ilaahay ka cabso, ayaa meel adag iga gashay. Rabbiyow, haddaan sidaasi u sameeyey cabsidaada daraaddeed, Ilaahu farajna sii oo dhagaxa naga qaad. Dhagaxii marka qayb intii hore ka badan ayaa jajabtay oo bannaanaatay. Waxay isku dayeen inay ka baxaan meeshaas, laakiin weli ooma suurtagelin. Kii saddexaad baa Ilaahay baryey, qacmahana kor u taagtay oo wuxuu yidhi: Ilaah waad og tahay, hadda ka hor waxaan shaqaalaystay dad way ii shaqayn jireen. Waxaa jiray dadkii ii shaqaynayay mid ka mid ah oo wixii aan siiyey aan u cuntamin, wuu iska tegey, ujuuradiisiina agtayda ooga tegey. Xoolihiisii baan u bacarimiyey, beer baan u geliyey, way u shaqeeyeen. Lacagtii waxaan ugu soo gaday lo', lo'dii baa badatay. Waa dambe ayuu ii yimid ninkii waagii hore ujuuradiisii igaga tegay ayaan ku qancin, wuxuuna ku yidhi: Xoolahayga isii waagii hore aan kaaga tegey, xaqayga ha iga dulmin, dhididkayga aan shaqaystay weeye, isii ayuu igu yidhi. Waankaasaan waxaan ku idhi: Lo'daas aad adigaa iskale dhammaanteed qaado, waa xaqaadiye. Ninkii baa yidhi: Ilaahay ka cabso, ha igu jeesjeesin ee isii ujuuradaydii, xoolahayga lo'daan ma ahayne. Waxaan ku yidhi: Kugu jeesjeesimayo wallah, ee lo'da adigaa iskale kaxayso, ujuuradii aad iga tagtay ayaan lo' kuugu iibiyey markay lacagtii kuu badatay. Marka xoolahaani ujuuradaadiibay ka soo jeedaane, mushaarkaad lahayde qaado, wuxuu dhadaada iskaleh. Markaasuu qancay, lo'diisiibuu kaxaystay, waana la tegey. Ilaahayow, sidaas haddaanu sameeyey cabsidaada daraaddeed, dhagaxaani inta ka hartay Ilaahu naga qaad. Dhagaxii dhammaan meeshiibuu ka durkay ilaa godkii afkiisii u bannaanaaday. Meeshii bay ka soo baxeen ayagoo faraxsan, iyagoo aan rumaysanba wixii meesha ka dhacay, sida Ilaahay uga badbaadiyey geeri. Sababna waxa uu ahaa acmaashoodii wanaagsanaa ee horey u sameeyeen. Qisadani waxay ka mid tahay qisooyinka ugu waaweyn ee nebigeenna Moxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam uu nooga warramay, si uu noogu caddeeya rasuulka Ilaahay fadliga uu leeyahay waalidkoo loo baarinimo sameeyo, iyo xumaanta iyo faaxishada la yska ilaaliyo, iyo qofka Ilaahay dartii shay uga tagay inuu Ilaahay beddelka wanaagsan siinayo. Ilaahu naga dhig kuwa dunuub iyo macaasi dhammaan shahawaad ka cararoo ka durka cabsidaada daraaddeed, dhibaato kastana Ilaahu naga badbaadi. Waxaan filaynaa qisadaani inay idin cajab gelisay oo aad ka faa'iideen. Ha hilmaaminina inaad asxaabtiina iyo intaad jeceshiin la wadaagtaan, taageeradana siisaan. Haddii aad faa'iido gooniya oo aynu sheegin inaad ka faa'iiday qisadanna aad noo soo qortid, si annaguan kaaga faa'iidno, walaaluhuna kaaga faa'iidaan. Meel aad joogtaan ba Ilaahayda barakeeyo. Jasaakum Allahu khayra.